Loo arki karaa cadowgeeda ha u jabinin dee, laakiin walaal isagii baaba ma garanaysaa yaa waxbuu kale caafimaadkiisu ka dhex arkay, ma garata?
Wallaahi caafimaadkiisa maahan, wiilka wuxuu iga raadinayay inaan caayo weeye, saan dadka u caayo waalidiintooda ugu xirtoon oo aan kuri afkaygu bilaa bareega yahay buu rabaa intaasoo kaleeto inuu iga helo, uu dhaho hadhowdina xasha xasha, anugu gabadhaa waa walaashay, gabadha anuu wanaageeda.
Maya Hudaay, maya Hudaay, ilmahaaga
Intaasuu rabaa. Inta waa mas walaal, waa qof mas ah, waa qof bini aadan oo walaal macan maya iyo haada aan kala saari karin, waa qof bini aadan oo walaal aan go'aan lahayn.
Hudaay, adaa wax kasta ii sheegay. Hudaay, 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 ayuuma garaacaa. Waxaan ku dhawalaa Sharmaako sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Abaayo, wallaahi bay iga tahay abaayo. Anigu Sharmaako berigii hore maan fahansanayn, laakiin hadda waabaan fahmayba, waan akhristay, waayo wejigiisaan ka akhrista, psychology maan ahayn inaan kaa waco.
Waxaan ku sameey Walaal, waxaan ku sameeyey qofkan ma garanayo qofkan now haddaa fiiri walaalay, waxyaalaha gurigayga waagaa deganaa aan wiilkan ugu dambaysay oo gurigaas anagoo wada fadhina, hadda haddaa iridkaa nooga soo gashi ma aragtay haadhe oo halkaa isku xanaaqsanayn, haf buu dhahayaa, jikaduu galaya, waa wiilka asxaan kood hor kuma samaynayo, far kuma taagayo, iridkaa markaa kasoo gashay gacmuhu iga dhunkanaya, madaxu iga dhunkanaya, qalbi xabadku isoo gelinaya, hudo buu leeyahay, jikaduu iga hormaraya, maxaan idiin soo kariyaa, maxaan idiin qabta? Iridkaa qofka markuu ka baxay sida qof naqas ku dheganaayo kale ha intuu dhuhu halkaa fadhiisanaya, teleefonkiisa qabsanaya. Bal cuqubada walaalay haysan jirta ka waran. Qof markuu arko weel aana u dirsan baa xalitaan lagu bilaabayaa. Baaya noloshaas ay haysan jirtay. Dadkan waxay u maleeyaan dadka suu ninka iskaga gado, dadka ninka suu iskaga gado. Haddaa iskaga gadi lahaa maanta Soomaali waxaa ahaan lahaa qofka baa ku yidhahday ugu horeeya support number one ay support gareeyaan.
Allah walaal, laakiin wallaahi ma garanayo.
Madaxaasaa lagaa shuminayaa baa ku yidhaahday, sasa halkaa ii fariiso, soo ilmaha qabo, anaa ilmaha ku haynaya, hor banaanka u bax. Qofka iridkaa markuu ka baxo taleefonkaa la qabsanaya, labada lugood salkaas la isdul saaranaya. Xataa hadalkaaga dadka horta caytama maaha, Ilaah baa nale been qofka in laga sheego ma fiicna, ma fahantay? Dadka caytama maaha, laakiin dhagool baa la iskaga kaa dhigaya qan warheedha waxay waxaas war waad xiiqaysaa, waxbaa weydiinaysaa xataa adoona uma soconinba, waa kan baa ku yidhaahday qof ma yimaadayna.
Najmay, ka dhex bax baad ii soo qoraysaan. Ka dhex bax maaha, inantan inankan wuu ka khaldan yahay, anu labadooda baa saxaab baan laahay. Ka dhex bax waa xarim ku dhex jiraa, isagaa ka qaldan. Maalin kastaba inantan oo dagaalamaysa buu dhex taagan yahay. Maxaa dhex dhigay? Maanu nin rag ahayn? Muu ka landheereeyo? Muxuu u daba socdaa? Ar Ilaahay baa anaga runta nagu jecel. Ku soco Hudaa inaadeen.
Waxaa qofka bini aadanka baa macaan hadduusan iga dhammaanaynin oo nabadgelinaynin oo aana ka nasan la'yahay oo meel kastaa taaganaya baay surki la iisoo taaganayo oo qof kastaa isdagaalna baay macaan layga soo horeeyo, dee caqabadan i hor taagan oo dadkii iga hor taagan baa iska soo leexinaya ama gacan iskaga soo leexiyo.
Hudaa walaal, iska daa, waa ilmahaaga aabihii waxaan
Baaya seebaa iskaga daa, social media ma ka baxaa marka? Ilaa dad isdaynmayna waa ogahaye, qof waa isqabsanaynaaye.
Maya baaya, weligiiba ha iska kaa daba socday, iska daa. Wallahi intaad hooyadii, hooyada ilmaha, hooyadaayoo kale ilmahaaga ayeydii cayn lahayd, aflagaadayn lahayd, xumaanta sii fidi lahayd, ha iska kaa daba socdo.
Markuu daba soconaya marka maxaa iiga lumay? Maxaa iiga dhumay?
Heestii ahayd weligeyba iska kay daba soco, iska soo duubo.
Na wallahi inaan u soo jeedin oo inaad daba noloshaydii aan ku dhaga hadlo hadda iigu horreysay ayaantii dhaweyd ay shalay maa mise shalay bay ahayd markaa heesaa iska duubayay. Waa markaa yaaba uu Duufle u tegay, Duufle gabarba waxaa la Duufle waa ku soo salaamayay buu yidhi, waa ku soo salaamayey, waa ku soo salaamayey.
Hadda Duufle muxuu ka doonay? Duufle muxuu ka doonay? Muu odhanay?
Ilaahow cadaab fiidiyowga baa ku yidhahda, ora soo daawo, waa ku soo salaamayey, waa ku soo salaamayey, anna meeg baa wadataa, anna waa ku soo salaamayey. Waa ninka idhahayay dhilayahay dhiladu dhashay buu yidhahday, siilkayga wax ka sheegayay. Waa ninkaan ilmihiisa meeshaa ka dhala xataa ma xishoonay, ma dhahayo walaal maxaa ilmahayga gabadhiisa xataa yuuba ii hilinine, muu ka ag cararo labada wiigaa iscaynayna, muu ka ag cararo labadaa wiig.
Waan ku soo salaamayey.
Waa ku soo salaamayey buu yidhi.
Naama Ilaahay baan ku dhaariyey.
Oo Ilaahay oo qaadaya cadaab ninka nabadgeli bay leeyihiin walaal.
Ninkii ku caayayey ayuu intuu taga ku dhan ku soo
Walaal macaan, Ilaah baa kugu dhaariya, dadka dhahaya ninka nabadgeli, ninku waa xor dhahay. Hal su'aal walaal, ilma uma haya miyaa? Intaa ilmaha u hayo cunugaa nool yahay, cunugaa maalintuu xoogaa caqliyeysto uu iga celin karo, anu waa aamusaya, laakiin inta aan iska celin karo cunugayga uu yar yahay meel baa iska saaraya. Xor ma aha, ilmaha naga dhexeeyo, ilmaha u dhalay xor ma ahan. Inuu iga xishaado xaq u leeyahay, inuu madaxa iga leexisto xaq u leeyahay, khaniiska khaniiskiisu haya leexdo.
Maya walaal, intaan garanaya way dhaaftay. Haddaaba ninkii ku caayayay intuu u tago, Ilaahay kugu ogyahay Hudaay.
Taa fiidiyowga wuu yaalaa walaa Hadal ma jiro walaal, xaqiiq TikTok buu dhex yaalaa.
Soo salaamayay.
Ninkiiba intuu tegay buu surka saa u dhibtay, buu yidhi waa ku soo salaamaya, maxaa iga soo qaylisiiyey, iga caytami. Gabdhaha uu ku meeraysanayay waxaaba islahaaba iska daa, iska daa. Wiil buu u tegay, wiil i caynaya oo siilkayga ka falanqoonaya, seen ku daaya? Dadkuna waxay leeyihin magacaaga muu sheegayo ninkan, ninkan kuma daba taag, magacaaga ma sheegayo, maxaa ka rabtaa? Ereygaa iiga jawaab Najmoy, maxaa ka rabtaa ninkan kuma daba taagnin?
No, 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 walaalo, no.
Ninkan waa daba taagan yahay, ninkan ilmaa u dhalay, ninkan waa ee ay dhalay, waa khasiis, waa ibnu xaaraan, xaqi lagu lahaa buu garan la'yahay, xaqa anaa garansiinaya. Wuu garan la'yahay xaqa, laakiin wallaahi bilaahi ilmahayga maalinta
Maya, maya, iska celi, iska celi inaad haddaa wado lagu caayayo oo cirdigaagii iyo sharafkaagii lagu gafayo, ku ninkii ku caayaya u tegey oo ay run noqoto, fiidowgaasu yaallo.
laf baa kugu soo TikTok ayaa ka soo fiiri meel kale intaada
Sharmaaka jileec buu kaa arkaya, iska celi oo meel iska saar. Gudaay naag ba matiid haddaad meel iska saaray. Annaguna annaga dumara ugu horayno taageero kuwa xaq.
Naa dumarka kuwa ugu daranba weeye walaali, hor cararayaba kuwa ugu daran weeye oo bilaa damiirka Asaa iyo hor cararaysa.
Dumara uda ka xishooda.
Waxay leeyihin naa walaal macaan soo Sakariye ma kala harinin, ma kala dhammaanin. Naanaaw hadduu iga soo dhaansado xataa wallaahi ama qof walba isdagaalsanna uu la socdo, shaqo kumeli, sababtaa ubad uma haya dee, maxaa iga galay aniga?
Waa run da, waa ninka.
Ilmihiisi baa halkaa ii jiifa, ilmihiisi baa dhib iyo dheef, rafaad, sil, hadduu xanuusta keliga ku ahay, wax walba raalli aan ku ahay, raalli raalli oo halkaa la jiifaayo aan alxamdulilah la leeyahay. Ma dadkaa lay soo raacayaa? Marka layma soo raacayo, waa iska celinayaa.
Siinin biil lahaanu siinin, xaqu ku lahaana gudan.
Waa iska celinayaa hadduu dadka ii soo raacayo. Ninkan shaqo wuu ku furay, shaqo kuma waa ku leeyahay, shaqo ilmaha u dhalay shaqaa ku leeyahay. Madaxa hadduu iga leexsan waayana, laayo bilaayo talaayo akhraa ka xirayaa.
May, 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 iska celi qaali, iska celi, wax nasababa maaha taas. Waa nasab.
Naalada kugu dhacday dhe, naalada kugu dhacday.
Maya abay, hadduu halkaa gaadhay wallahi qof dhow maaha Huda.
Naa qof naayaa colaadda iyo xumaantu ii qabo wiilkaa, xumaanta iyo colaadda uu ii qabo, wallaahi hadduu awoodayo wiilkaa inuu ishiido, uu talaagada i gashtaan ku idhaahday qaduu igu samaysan lahaa, i quraaciyo casho, wallaahi dadku way dhayalsanayaan oo waxa wax yaroo easy u haystaan.
Naahaya Hadda naagna gursay Huday, malaha wuu kaa samir laayay walaale.
Baaya macaan, fiiri, hal su'aal baa gabadha hawada u marinaya, igana raali noqo. Baaya macaan, ninkaa markuu i qabi jira aniga hooyadii ma ahane naa kale ma salaami jirinin. Seebuu naa kuugu dhaafaa xumaan iyo samaanba? Seebuu naa kuugu dhaafaa? Baasurka ku dhufatid. Ninkaa markuu i qabi jiray edab buu lahaa. TikTok waa la wada yaqaanaa dadka joogoo dhan. Maa edab u yeesho walaal macaan, naga qabso, khayr Allah ku siiye, waanu dacwaanu ka nahay, naga qabso walaal macaan, naga qabo ninkaas, dacwaanu ka nahay walaal.
Naagtani mid wax qabanaysa maaha kowdhe, waa mid gebigeeda waxaad moodaa inay suuxsantaho.
Ka daa walaal, ha ii dhaafina, iska daa walaal macaan, dadka isqaba iga daa, iga daa, iga daa, iga daa walaal macaan, iga daa, iga daa walaal, iga qabso. Hadal wanaagsan baa kugu leeyahay, hadal xun kumeli kaa haddaa iga hayside walaal, iga qabso. Caamiya intaa Najmooy.
Saaxiib, tan mid kaa qabanaysa maaha, qushii Ilaahay baa afaxanay. Tan mid ay kaa qabanaysa maaha.
Najmoy, hal su-aal baa ku weydiinaya.
Hadalku kuuri baan ogaa, soo maaha?
Maxay?
Waxba qalbi.
Bareefaad. Najmo Carab, Najmo Carabe, Najmo Carabe, wallaahi qalbigaa kaa jeclay. Najmoy, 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 baay macaan.
Isla miyaad joogtay ayaya? Maxaan joogaa wallaahi bay ka taayay.
Wallaahi bay ka tahay de dadku waxay umalaynayaan social media inaa isku naqan bareefaad, inaa isku garanayna ma oga. Dad inaa hadal isku maxay kuu soo qorayaan? Maxay kuu soo qorayaan? Qacmaa gabadhaan diidaya wallahi inaa wax ka sheegto oo la dhaho gabadhii bay caynaysay.
Waxba wallaahi kama sheekaynayo, ma
Intaas wallaahi adaan kuu diidayo wallaahi.
Eeg, dhegayso, waxaa jirta gabadh, eeg, hablu way kala adag yihiin Huda, waxaan ka hadlayay
Ma anigu waxaa hadalka meesha ku keenay Najmoy, ninaa aduu haysatay shakhsiyadaada.
Maadaama ahaa, waan fahamsanahay.
Ninaa haysatay shakhsiyadaada, naag kaleeto iyo naag egistiisi ahayd miyuu ka hadli lahaa?
Gabadhaa yar wuxuu ku akriyo mooyaane, wuxuu ku akriyuunbaa gala, wuxuu ku akriyuunbaana ka baxa.
Allah u siyaadiyo, Allah u siyaadiyo.
Marka ma aha saaxiib bisbaaskii iyo dambarkii iyo babiskii maaha, ma fahamtay?
Qofka waxaa fiican inaad kulushahay uuna mataqaanaa waxaa gashay.
Midda Kale naagaha Hawiye waana hablahaadu u daacada oo maasha Allah, hablaha Hawiyaan waan jeclay, ma garatay?
Najma Carabay, su-aal baa ku weydiinayaan. Ma u tagta gabadhi xanuunsanayd oo hosbitaalka ku jirtay?
Wallaahi gabadhii beri baan u tegaynaa, qalbi, annagiyo inama fara badan.
Oo sootaaleed sabtidaa u tegaya, maxaa ku dhigay xilligan kusoo gaarsiiyey?
Qaal Wallaahi maan samaysan, maan tegin gudaay, waa adigii la soo hadlay, uma tegin, waan iska xanuunsanayay aniga laftaydu, guray waxbaa igu dhacay. Marka beri baan u tegayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Dee beri baan kula soo hadashiinayaa Nimca yar, soo maa?
Haa Nimca, walaa ila soo hadalsiyo, gabadha u taga oo intaa mataqaanaan.
Beri baan kamarada kaaga soo wacay.
Gabadha u taga, gabadha u taga.
Iska fiican tahay hadda, hadda waxaa la baraa masaajkii baa la baraa, sidii hore way dhaantaa, lugtii baa laga barayaa, maalinba maalinta ka dambaysa way soo fiicnaanaysaa. Rajay leedahay, rajo aad u weyn weliba, rajaba ma rajo aad u weyn. Maanta waxay ciyaaraysay kii lugaha.
Okay.
Insha Allah. Maxaa haysaa sidaada kale? Jacaylku iska dhamaanay.
Jacaylka dhammaanay waxay tahay 3 sanaa kasoo maqla aan dhammaanaynin oo bartiisa taagan.
Aa.
Acuudu billaahi min ashaytaan
Jacaylka inaad wax kala qabatid baa fiican.
Ya.
Waad ku soo baxaysaan saaxiib.
Naa naga tag Najmay, waa ku salaamaya qalbi.
Ayaa, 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 Ayaa,
waa ku nabaday Najmay, Najmay, darada igala tag. Najmay, Najmay, yada markaa arka hadeer lalaba ay qabata lalaba far, ilaahow cadaab, ilaahow inka iqaad dadkoo wada markuu iga soo horbaxo waxaa dhaha subxaan Allah, subxaan Allah, waxaan ma haysan jirtay. Cuudu billah, ninka intaa wadata quurux.
Quruux, laakiin haddaad dhacdo foolxumo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Uu foolxumaada Huda.
Na uu ila fool xumaada qofka, bismillaahi. Horta dheka weynaa, dhekadan ballaaran maxay tahay? Iyo qurucuud caadi u ekaaday balaayadu horta madow badan masaas u madoobaan jira waagaa. Naiga daawalaa macaan inkaaru kugu dhacday. Ilaahay haday buufinkaasaa cabaysa sida dadku lugaha u beelayaan, lugaha u beel. Ilaahay ee kaa daba reebo qaniis iyo qaniiskiis saa u dhibsaday.
Naayaa Huda.
Hee.
Saaxiib qacna ha iga yeersiine.
Waa ku salaamaya.
Maaha adiga, adiga maaha dee, adiga maaha dee, wallaahi.
Hee.
Adiga maaha, istaji saaxiib, wax kale ku weydiinaya TikTokka ka arkay.
Hee.
Inantii Mrs maya kor Nashma Carabe kor uga baxuun igu dheh.
May walaal, hay weydi, waa haygala hadlin, iga daa, kor uga bax.
Maya, hortay dhegaysatee.
Furin baa hadda igu furan ninkan ayga aygu dhalayaba baa ka dhaansanaya walaa, qof kale tabar uma haya hadalkiisa. Iga daa, dadka ay usoo qaadaysid 100 furimood ha igu furine walaal, iga daa, iga daa walaa, qofkaana hadda wataaye.
Huda waa de wax yaroo
Qooqaaye haya habar yar warkaysii sooma fiicnid, kaasaan walaa ka dhaansanaya, iga daa, igu soo dhisine dadkan kaleeto dhan. Hadda naag iyo nin wixii soo caynayo xarash yahayo walaal macaan, haddeer furin baa idiin bannaan, waxaa rabtaan soo anna habeen walba aan soo galo iyo every second aan soo galo kuraasaa ka dhaansan. Anna waxaa dhahdaa mataqaanaa inta soo geshid gabadhaa ilma ii haysa, waa walaashay, waa walaashay, waa walaashay, aniga sharaf, waa walaashay. Intaa qof icaayay aa daaqad u saaranta ama qof aa isdagaalnay aa surka si aa u dhiibanaysid, baangadu waa ku dul saaranta, wallaahi inaana kaa leexleexinaynin, laba dhinacna aysan kala marayn.
Wuxuu qaadayaa heestii ahayd jacayl calaf.
Walaalay, su-aal baa ku weydiinaya. Heesta walaalay qaranka Somaliland qaranka loo qaaday jacayl ma ka dhigi kartaa nacayb? Heesan ahayd dhagaha ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida hayna.
Haa, waa laga dhigi karaa.
Walaala, wallaahi heestaas ii soo bedela, dhagaha ugu rida inaana dhacay. Cunug yaroo candhuuf dhanka looga tufaya maaragtay la dhahayo pu, maxaa dareemaysaa? Dhareer. Dhagaha intaa uga akhrisaa walaal, wuxuu dhagaha ka dareema markaasna ii soo weydiiya.
Huday, waxaa jira Mataqaanaa, waxaa jira mataqaanaa ab yaro maaragtay naago Suudaaniyiino, naago Suudaaniyiino maad arag, aad aragtay le istaahil garbaheedu waa chicken uu idhaahda, maad arag oo muusika waa aragtee?
Dhagaha ugu rida. Ugu rida, ugu rida.
Ma arki, yani waxa waa laga dhigay waa AI.
Waa AI-da, AI-gaasaad heesta gelinaysaa. Heesta markaad gashid codkaagaad saaraysaa, markaad saartid ereyga.
Ma AI baa aqaan sida loo soo sameeyo? War ii soo sameeya heesta.
Anaa kuu samaynaya, anaa kuu samaynaya.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn ayo.
Anaa kuu soo samaynaya, ereyada dhan ii soo qor, anaa kuu soo samaynaye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacaynin. Bas, intaa keliya.
Ah, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn, magacyadana.
Qoricuud dhagaha ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida.
Anaa kuu soo samaynaya, qalbi.
Oy, telefoon xumo badan dheh. Idhaaf, idhaaf, idhaaf.
Ilaahay saaxiib horta isagana qalbiga Allaha u qaboojiyo, kow dheh, waa u ducaynaynaa.
Ilaahay uma qaboojiyo, Ilaahay dab ha ka mariyo iyo holac.
Dee Hadduu holcayo dabka maraso adiga kugu sii waalan maayo.
Wallaahi bilaahi inaan qof bini aadana isdagaalayn ilaa aan asaga meel saaro, ka xirto, kala wasabar kula cayda adduunka maalin walbaba xalqado cay ah oo cusub oo new ah usoo saaro. Wallaahi inaan qof bini aadana dambe aana afaarihiisa galayn, afaarihiisa. Naayaa, TikTok waaga hore saa u laandheerayn jiray, soo ma xasuusatid?
Aa walaa.
Ummadda saa iskaga celin jiray. Naa afaarahayga haddeerna huda ma rabtaa? Haa, qori cuud raadso. Huda ma rabtaa? Haa, kan raadso baa socotaa.
Maya saaxiib, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo.
Khas.
Naafahmiga ka dhex bax, naafahmi waanaa ku jira anigu gabadh waa sida waa saaxiibadayda.
Faamilku waayo marka, faamilku waayo.
Nafar xuna waalan baa ii soo qabtay.
Leedahay faamil boosaar naga tagtay. Naa waa ku salaamayaa Najmo Carabe.